Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxa uu sheegay inay taageerayaan golaha wakiiladu khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey shirkii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya lagaga hadlayay ee ka furmay dalka Jabuuti, isla markaasina ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, madaxweynaha dalka Jabuuti iyo safiiro ka socday beesha caalamka. Gudoomiyaha golaha wakiilada oo maanta saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa waxa uu caddeeyey inay biyo kama dhibcaan tahay in la taageero khudbaddii madaxweynaha Somaliland, maadaama uu si waadixa u faahfaahiyey in Somaliland aanay marnaba la midoobeyn dalkii laysku oran jiray Soomaaliya.
Horta waxaan mahad u jeedinayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, shaqada wanaagsan uu qabtay. Waa oday Soomaaliyeed. Shirka uu ku qabtay Jabuuti ee wadahadallada uu ku wada hadalsiinaya Soomaaliya iyo Somaliland, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan shirka loo abaabulay iyo soo dhaweyntii loo sameeyey wafdiga Somaliland. Waxaan kaloo shirkaasi waa shir muhiim u ahaa. Soomaaliyana xoog bay u timi, Somalilandna culays, labada dowladba culays bay geliyeen. Dadkuna waxaa khasaba inay wada hadlaan, wada hadalkaa la isku afkartaa. Marka aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxa weeye shirkaa ka socday Jabuuti waa wax danta Soomaaliya iyo danta Somaliland ba ay ku jirto. Marka haddii la isdili maayo, waa la wada hadlayaa. Qolo waliba waxay sheegatay wixii ay qabtay. Innagu waxaynu sheeganana waynu naqaan oo waa wax inoo qoran oo dastuurkeena ku qoran. Marka wafdigeenna madaxweynaha waxaan ku hambalyeynaa khudbaddu ka jeediyey ee masiiriga ahayd. Dhowr jeer horena waa maqlay oo waxaa la yidhaahaa shirarkii hore lagama wada hadlin adaha masiiriga. Khudbaddii uu jeediyey Silaayo ka jeediyey Turkiga taa lamiday ahayd. Mar kasta Somaliland waxaynu kasoo bilownaa 60kii, waxaynu u wada sheegnaa dowladaha wixii dhacay, waayo dadkan dhalinyarada ahy kama warhayaan wixii lasoo maray, ama dowladaha xitaa dad cusub baa joogo dhalinyaraa. Marka markasta innaga waxaynu ka bilownaa 60kii wixii lasoo maray, karteednina waa sheeganay, meel fagaara aynu ku sheegananaa. Dee aada iyo aad baa intaynu ognahay, wixii kalena dee madaxweynuhu markuu yimaade laynoo warramo ayaynu warka inta kale dhamaystirna. Laakiin waa hambalyeynana, waa soo dhaweynaynaa. Waxaana odhan lahaa Somaliland shirkaa aynu madaxweynaheeni iyo wafdigeeni ku maqan yahay intuu imanayo inaan wax la ducaducayn. Waxa weeye waxaa la yidhi wada hadla oo waa layidhi wada hadalsiiya. Waxaynu inagu dooranay oo raadsanay maaha. Waxa weeye wafdiga meesha culayskii fadhiyey wadaalkiiseen, waxaa fadhiyey madaxweynihii Jabuuti baa jeergareynayay, waxaa joogay prime ministerkii Etoobiya, waxaa joogay safaaraddii Mareykanka, iyaga waa loo dhammaa. Intaynu raadinayna had iyo habeenna waxay ahayd meel fagaara ah oo loo wada joogo inaynu qadiyaddeena ka sheegano. Qadiyadeennana mid meel kastoo fagaaraha in laga sheegto aynu ku dacweynay ahayd. Waxay noo ahayd guul inaynu fagaaro intaa leeg helno.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inaanay marna munaasib ahayn in maamul goboleedyada Soomaaliya ay qayb ka noqdaan wadahadalka ay dowladda federaalku ay kula jirta Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxa weeye shirkii ka horreeyey ee hore markaanu Ingiriiska tagnay, Farolo markaa ahaa madaxweynaha Puntland wuxuu soo diray dacwada ah inaanan ka mid ahayn. Waxa weeye waxaa loo wada hadlayaa shirkii London baa lagu geeyey, Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaysa. Deni wuxuu ka mid yahay Soomaaliya. Marka waxay go-aamiyaan baa lagu soconaya, laakiin maamul goboleedadu shaqo kuma leh wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa loo hadlayaa 60kii Soomaaliya iyo Somaliland siday kala ahaayeen baa loo wada hadlayaa, maamul goboleedada loo wada hadli maayo. Midhadhal wuxuu ku noqonayaa waxa weeye weli lama bilaabin, meel buu fadhiisanayaa. Laakiin inagu hal mid baynu leenahay, waxa weeye goonistaanka Somaliland wax laga noqonaya maaha. Waxa weeye Hadday ugu xumaato, waxa weeye ha laga qaado afti dambe, ha laga qaada imanaysa. Marka rabitaanka shacabka unbaa soconaya, wixii shacabka Somaliland rabaa unbaa sharci noqonaya.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.